War murtiyeedka shirweynaha beelaha Garxajis ee Dalwanaaje. Shir ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco beelaha Garxajis, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Garxajis, oo bilaabmay 25-kii bishii 10aad 2022, soona gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 10aad 2022-ka, kaas oo lagu falanqeeyey laguna dhegaystay warbixinno kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalku marayo, qiimayn buuxdana lagu sameeyey dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland sannadkii u dambeeyey. Waxaa shirka u muuqatay in Somaliland ay cagta saartay waddo hubanti la'aan ah oo khatar keeni karta wadajirkii oo khatar ku keeni karta wadajirkeedii iyo jiritaankeedii, kadib markii madaxweynuhu si badheedh ah uga leexday sharcigii, dastuurkii, wadatashigii iyo isu tanaasulkii dhaqanka u ahaa Somaliland, isla markaana uu ku gacan sayray, fashiliyeyna dhammaan dadaaladii ay wadeen haldoorka bulshada Somaliland, sida madax dhaqameedka, culimmada, ganacsatada iyo cid kasta oo laxejeclo ka qabtay Somaliland, si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ragaadiyey geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaa shirku soo saaray go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beelweynta Garxajis waxa ay u taagan tahay wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii iyo niyad wanaaggii shacabka reer Somaliland ay ku wada dhisteen dowladnimada. Qodobka labaad, beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashadii madaxtooyada muddadii farsamo ee komishinku soo cayimay. Haddii ay taasi dhici weydo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aan wax doorasho ahi ka dhicin deegaamadeeda. Qodobka saddexaad, muddo kordhintii guurtidu u samaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma waafaqsana dastuurka dalka qodobka 83aad faqraddiisa shanaad. Sidoo kale kumana aanu iman heshiis iyo isfaham siyaasi ah. Sidaa darteed beesha Garxajis waxay ka soo hor jeedaa muddo kordhin kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka ama aan ku iman heshiis loo dhan yahay. Qodobka afraad, jiitanka khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira waxa uu keeni karaa halis amni oo saamaysa Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay si deg deg ah u soo farageliyaan si loogu soo celiyo xukuumadda dariiqii sharciga ahaa. Qodobka shanaad, dilkii iyo tacadiyadii ay xukuumaddu kula kacday dadkii samaynayey mudaharaadadii silmiga ahaa waxa uu ahaa xasuuq qorshaysan. Beeshu waxa ay daba joogtaa dadkii geystay faldambiyeedyadaas, waxaanay dalbanaysaa in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo caalami ah. Qodobka lixaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in la soo celiyo kala madax bannaanidii isu dheelitirkii dhidibada ay Somaliland ku taagan tahay oo kala ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka oo isugu ururay gacanta madaxweynaha. Qodobka toddobaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in dowladdu faraha kala baxdo ganacsiga madaxa bannaan ee dalka, shuruucda lagu maamulayana aan la siyaasadayn iyadoo lagu fushanayo dano gaar ah. Gunaanad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Somaliland ee jecel nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland.
In ay isu taagaan badbaadinta dalka Somaliland. Hada wabilaahi towfiiq.